أود أن أقدم تحياتي إلى سعادة السفير القطري الشقيق لدى الصومال والوفد المرافق له. ثانيا، أحب أن أقدم الشكر والتقدير لدولة القطر شعبا وحكومة لمساعدة شعب الصومال التي تقوم دائما لجنبنا. هذا هو مركز من المراكز الصحية ومراكز إغاثية التي تقوم الدولة القطر دائما لشعب الصومال. هو مركز صحي للأمومة والطفولة الشعب الصومال، وخاصة شعب محافظة بنادر، حي دركينلي. أيها الإخوة الكرام، نرحبكم ونشكر لكم مساعدتكم التي أنتم تقومون دائما لشعبنا. هذه كلمتكم، وأود أن أقول كلمة إلى الشعب الصومال الموجودين في هذا المكان. Walaalayaal, waxaan maanta u joognaa halkan inaan xarig jarno xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Dharkeynley, waaxdeeda shanaad ee Kaawagoday. Waxaad og tihiin muddo bilaa ka hor inaan halkan xarig jarnay, aan dhagax dhignay ayaan ka wadaa, maantana aanu joogno xarig jarkeedii. Waxaa loogu tala galay in loogu adeego dadkiinna dayarta ah, waxaana ku saaciday walaalaha aan dhabta ah nahay, walaalaha dhabta ah ee Qatar, kuwaas oo daa'iman dadka Soomaaliyeed garabkooda taagan wax kastoo ay u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa sida walaalihiin idin garab taagan yihiin inaad uga faa'iidaysataan, laga shaqeeyo xaruntan si wanaagsan looga shaqeeyo, dadka aqoonta u leh ay ka shaqeeyaan, looguna adeego hooyada iyo dhallaanka reer Dharkeynley, gaar ahaan reer Kaawagoday. Waxaad og tihiin meesha aan taaganahay inay tahay deegaankaygii oo aan aad ugu faraxsanahay maantay, inkastoo Banaadir oo dhan deegaankayga ay tahay, haddana xaafaddii aan degganaa maadaama ay tahay, si gaar ayaan ugu faraxsanahay in maantay la idin sameeyo ama la idin dhiso, la idin xarig jarana MCH-ka. War badan nooma harin, mas-uuliyiintu waa mashquul. Intaas ayaa rabay inaan idin idhaahdo. Wabillahi towfiiq. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo mas-uuliyiinta Dharkeynley iyo ku-xigeenkayga arrimaha bulshada Basma Caamir, oo iyaduna mar walba u taagan fulinta waajibaadkeeda. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.